Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaynu idin leenahay meel walbo aad joogtiin ciid mubaarak. Waa barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media oo aad u barateen sanad walbaba inaan halkan idinkaga soo tabino. Waxaan barnaamijka ku bilaabi doonaa maanta Zakariya Cabdi Maxamed oo ah madaxa productionka. Soo dhawow, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii hambalyada howlwadeenada Bile Media. Marka soo dhawow.
Sidoo kale ciid wanaagsan, Qadro, aada u mahadsan tahay. Marka hore dhammaan bahda Bile Media, shaqaalaha maamulka, waxaan le ciid wanaagsan, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaan muslimiinta waxaan le ciid wanaagsan. Adiga iyo qoyskaaga, caruurtaadana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Aadaan ugu faraxsanay inaan madashaan imaado mar kale iyo sanad kale oo ciidda iyo damaashaadka idinkala qayb qaato.
Aad iyo aad, ustaad, maanta waa maalin qurux badan, waa maalin farxadeed, maadaama bil dheer oo cibaado iyo farax iyo waxaa isku wadatay shaqo badanba, maanta waxaa waaye waa ka meeranaynaa. Saakay halkee kusoo dukatay? Sidee usoo ciiday? Jawiga magaalada siduu ahaa? Maalin qurux badanay ahayd. Yaa lasoo dukatay maanta? Yaa waqtiga lasoo qaadatay? Bal.
Alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale oo bishii Ramadaan nagu soo dhameysay nabad bil cibaade ahayd. Sidoo kaletana shaqooyina dhammaanteen wada heynay. Maalmaha ugu horeeya ciidana waxaa waaye maalmo farxad badan, farxaddaas Ilaah noo joogteeyo. Sida caadigana markastaba waxaa waaye dhaqanka wuxuu Soomaalida u yahay dabcan in meesha kugu dhow lagu dukado. Aniga waxaa waaye reer Warta Nabadda ahay, masaajidka Cabdulla Cumar kusoo dukaday oo sanad kasta meesha ku dukano. Caruurtii asxaabtana waqtiga lasoo qaatay. Dana kadibna waxaa imaaday shirkadda si aan barnaamijka idin kala qayb qaato. Magaaladana aadaa looga dareemaya marka la fiiriyo jawiga farxadda ciidda iyo jaamka jira iyo sida ahaydba.
Inta xataa aan ciidda lasoo gaarin, ustaadow, 10kii dambe ee Ramadaan waxaa dareemeynaa xataa habeenkii markaa shaqada ka baxno 5 saac iyo markaa ka baxday, xataa wadooyinka inay jaam yihiin, dadkii suuqa kasoo adeeganaya, waxaa u maleysaaba maalin inay tahay. Dan hadda waxaa loo wareegay oo loo guuray xilli habeen ah. Awal maalintii yaa la socon jiray, maalintii yaa la adeegan jiray, hadda habeenay noqotay. Jawigaas bal ka waran, oo maadaama habeenkii loo gudbay oo maalin awal la adeegan jiray, magaalada socodkeeda iyo jawigeeda iyo farxadda ciidda ma laga dareemaa?
Waa sidaa sheegtay dabcan, waxaa moodaa isbedelka horumarka oo magaalooyinkaas inay la jaan qaadayso markastaba magaalada Muqdisho, hadday noqoto dhanka dukaameysiga iyo horumarka la sameynayo. Waxaa moodaa marka maalinkii habeenkiiba hadda jaamka si isku mid u jiraa. Tale ahaanna waxaa fiicneed in dabcan sida hadda loo shaqeeyo isbedelka dhanka gaadiidka in horumar lagu sameeyo, sababto ee dhaqankii u isbedela bulshada. Habeeni maalin waxaa moodaa in si active loo shaqeeyo. Tusaale ahaan kale waxaa kugu filan markaa inta ka baxdeed oo kale Xamarweyne aad rabtid, waxaa laga yaabaa 2 saacadood inay kugu qaadatay iyo ka badan jaamka jiro. Haddaa dhinacan kale Bakaare aadaysan si lamida. Marka habeen iyo maalinba wuxuu noqday jaamka ee magaalada aada u saa'iiday. Marka dadka waxay ka fikiraan oo keliya ganacsiga in la hormariyo, wadooyinka in la hormariyo, taraafikada habeen iyo maalin inay shaqeyso, gaadiidka hadday noqoto bajaajta iyo baabuurta kale habeen iyo maalin inay shaqeeyaan si baahiyaha dabcan loo daboolo. Haddii ganacsiga horumar laga gaaray, dhinacyo kalea fursaddan kaga faa'iideysan lahaa ciidda in dabcan aada loo tayay ay mudan tahay jirto.
Aad iyo aad. Ustaad, adoo mahadsan mar kale, waxaa tahay madaxa productionka ee Bile Media. Dhowaanna waxaa gaartay 200 oo K oo aan u dabaaldegaynay. Asxaab waxaa kugu xiran aada u badan. Adoo fursadan ka faa'iideysanaya, asxaabta kugu xiran, inkastoo maalin walbaba dee aa kaamiro hor taagan tahay oo aad la hadashid oo la sheekeysatid, iyo familkii iyo qaraabada kale, yaad jeclaan lahayd inaad salaan qaas u gudbiso?
Qadar, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa waaye aniga keliya maamulku ma ekiyo, waxa ay qof bulshada ka dhexeen waa ay wariye isboorti, arrimaha fanka, arrimaha bulshada ka hadday noqon lahayd bahda Bile Media kasoo muuqdo, iyo sidoo kale qof oo youtuber marka dhammaan waxaan dhihi lahaa asxaabtii ugu xiran meel kasta ay daafaha caalamka joogaan, nabad ku ciida. Sidoo kalena waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta ku dhehana noola socotiin, hadday noqoto Bile Media, hadday noqoto journalist kala duwan wax kusoo gudbiya YouTube-ka. Sidoo kale waxaan dabcan ciid mubaarak dhihi lahay dhammaan ehelkii iyo asxaabta, walaalahey meel kasta ay joogaan daafaha caalamka joogaan, iyo dadka dabcan magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa maqanbo aadaan u salaamayaa. Sidoo kale tan waxaa salaamayaa caruurteyda iyo waxaan salaamayaa xaaskayga Bahje Axmed Cali oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan ilmahaygaba dabcan waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan, Axmed iyo Amiire iyo Almaas iyo Taabid Yarabo.
Annagana waxaan leenahay dhammaantood qoyskiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadaba ciid mubaarak.
Aad waa mahadsantahay, Qadro. Dhammaan asxaabta waxaan dhihi lahaa hawsha kula wadana ayagana ciid mubaarak aan dhihi lahaa.
Aada mahadsantahay, ustaad, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Waa dhowey.
Ciid mubaarak mar kale. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Markaana waxaa ila jooga Asma Maxamuud Xasan. Asma, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Soo dhawow.
Aada u dhawahay.
Waa markii labaad oo aan isla ciideyno.
Waa sanadkii labaad isla ciideyno.
Hambalyo adiga familkaaga, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, adigana waa ku hambaleynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa haddana kugu sii hambaleynaynaa sanadkii labaad isla ciideyna ugu horeysanaysa haddana barnaamijkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaga soo qayb galayo. Marka ciid wanaagsan dhammaan ummadda waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Saaka bal ka waran, maadaama subax qurux badan oo farxad badan oo subax ciida ay ahayd, see u ciideysatay? Ma shaqaa ku ciideysatay mise familkaa lasoo ciideysatay?
Saake subax shaqo ay ahayd. Shaqaa soo galay, laakiinse waxaa kusoo tukaday masaajidka xaafadda ku yaal. Waa kusoo tukaday, kadib aa soo baxay. Dadka intaa wadada soo socday waxaan arkaya dad aada u faraxsan, ciyaal ciidayo, farxadda iyo quruxda ka muuqato.
Maasha Allah.
Waa laga dareemaya maanta ciidda.
In soon laga baxay maalin ciida ay tahay waa la dareemayaa.
Waa la dareemaya.
Bal ka waran ciidan iyo ciidda hore, maxaa farqi ah oo u dhexeeya is leedahay, haddii ay ahaan lahayd dhanka oo horumarka wadooyinka magaalada, haddii ay ahaan lahayd dhanka oo maxaa la yidhahdaa shaqadoo kale, haddii ay ahaan lahayd dhanka oo waxbarashada iyo waxyaabahaas oo dhan, maxay kugu kala duwan yihiin ciiddii hore iyo ciidan?
Ciidan waxyaabaha oo ciidihii hore ugu duwana isleeyahay waxaa ka mid ah inay dadkii inay adeegtaan iyo inay shaqooyinka adeeg waxay u bedesheen habeenkii.
Aad iyo aad.
Oon maalintii unaa lasoo bixi jiray, laakiinse habeenkii aa ka bulsho badnaata maalintii.
Maalintii qof shaqadiisu aadaa, habeenkiina magaaladiisu aadaa.
Haa, magaaladiisu aadaya. Waa tobankii dambe soonka markii oo lagu jiray ciida diyaar garowgiisa, sida suuqada loo buuxi dhaafiya aragta waa yaabaysaa.
Maasha Allah.
Habeenkii maalintii dadka habeenkii ay badnaayeenba saaid
Dadka maalintii qoraxday ka dhuumanayaan maadaama Ramadaan ay tahay.
Soo aaday soonkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo intii dambe uu roob da'ay.
Haye, dharka ciidda soo gadataa umaleynaa. Haye.
Ciida waa ku weynaaday.
Sanadka hore Asma yaraa ahayd, dhar ciidaa wadatay, sidii maxaa la yidhahdaa caruurtii oo saa u ciidsiineysay oo caruur bile iyo adigina kale ciid weli ma yartahay sanadkaana.
Laakiin weli siday Weli waa
Waa gartay. Haye, yaa jeclaan lahayd halkan inaa ka salaantid asxaabta, qaraabada, yaa salaami lahayd? Anoo weliba jeclaan lahaa qofka isla ogeyn aniga adi magaciisa inaa maanta dadka ay bartaan daawadayaasha.
Waxaad waa qarxisay.
Qarxis maaha, bas le kasir noogu tuur magac le, xaraf xataa noo soo qabo.
Waxaa salaamaya horta dhammaan ummadda inta muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed salaamaya. Kadib waxaa salaamaya ehelkeyga, asxaabteyda, hadday ahaaneed waalidiinteyda, hooyaday, aabahey, caruurta ila dhalatay. Waxaa kaloo salaamaya intii qaraabaha oo kaleeto oo ka gaari karin magacyadooda, haddii dad waa la xusaa la dhaho tiraday ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo salaamaya asxaabtii dhanka waxbarashada oo
Tiim Jaamacadda Ummadda.
Salaamaya tiimka shaqada, salaamaya adiga ugu horeysida si khaasa ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Intaa.
Haye, qofkii kaa sugaya.
Qof si khaas loo salaamaya ma jirto.
Maya, xaraf xataa waa noo sheegi kartaa, waxaan kaa sheegayn anaga.
Waa iska dhaaf.
Xa waa salaamada xataa iska dhe.
Ciida dambe Salaamaya, iska daa.
Magaciisa. Mala iloobaasi, maxaa ina salaam, maxaa loo diidaa?
Ciida dambe salaamaya.
Haye, yani waxaa rabtaa inuu fariin noogu sheegtid oo ciid wanaagsan dhaadid.
Intaa sugo.
Haye Asmo, aada umahadsan tahay. Runtii waa maalin ciido, waa maalin qurux badan. Waxaa noo soo dhammaaday bishii Ramadaan oo barakadeeda iyo khayrkeeda wadatay. Ilaahay acmaasheeda hana siiyo oo hana waafajiyo. Ciid qurux badan iyo shaqo qurux badana qabanaysay maalmihii Ramadaanka u dambeysay. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad ciid wanaagsan adiga iyo familkaaga iyo qaraabada, anigoo Bile Media maadaama maanta aan u hadlooyo familkooda inaad ciid naga gaarsiisid. Farxad ku ciida. Waxaan ku rajeynayaa sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqiyo kheyr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Insha Allah, dhammaan ummadana iyo asxaabtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Qadre Axmed Biid. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ama ciid wanaagsan aan ka iraahdo oo qofka ugu horeysan uu noqon doonto hooyaday Xaawo Cali Warsame. Hooyo macaan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid caafimaad leh iigu ciid. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalihii oo dal iyo dibad kala jooga, Caayishe Axmed Biid, Deeqa Axmed Biid, Sida Cali, Cabdixafiid, Hanaad iyo walaashay ugu weyn oo curadeena ah, Hodan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Walaashay Hodan iyo caruurteeda dhammaantood ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ciid wanaagsan aan leeyahay caruurteeda iyo xaajigeyga, dhammaantood waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Dhammaantiin waxaad iigu ciidiin farxad iyo baraaro iyo bashbash iyo weliba waxaad iigu ciidiin caafimaad. Sanad walbana waxaan idiin rajeynayaa adinkoo faraxsan inaa ciidiin. Ciid mubaarak mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa ila jooga Nasteexa Cumar Aadan oo aad inta badan wada taqaanaan oo shaashada Bile Media habeen iyo maalin saaran oo noo shiday. Nasteexa, soo dhawow.
Waa dhawahay Qadra, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adiga iyo Dhammaan daawadayaasha waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Nasteexo waxaa ka mid tahay howlwadeenada Bile Media dhanka wariyaasha. Channel aadan kasoo muuqanin journalistka kama jiro.
Way yartaa umaleyna.
Haa, inta badan waa ka muuqataa. Gabadha Bile Media ugu shidanna waa tahay.
Alla bes.
Marka
Inaa farxaddii ciidda iyo halahaas inaa la seexan waay maarata caawa.
De wax saxaa sheege.
Thank you, thank you, waa mahadsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Qadra.
Adiyo Familkaaga iyo asxaabtaada weliba. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Sidee u ciiday?
Wallaahi horta ani waxaa u maleynayaa 4ta sano lasoo dhaafay ilaa hadda ciidda dadka la ciida ma arkin.
Sax. Maalin shaqeynoo tahay.
Labada maalin ugu horeysaba annaga waa shaqeynaa.
Maalin shaqeynoo tahay.
Dadka ciidsiinaa.
Si fiican wax noogala bartayba waa waxaas.
Aad u weyn dadka ciidsiinaa.
Inta badan Shaashadaha Bile Media waxaa nagu xiran dad badan oo macaamiisheena ah iyo dad asxaabteena ah oo na yaqaana intaba. Dee dadkaas waxay rabaan madadaalin iyo sheeke iyo baashaal ay rabaan.
Iyo in lala ciido.
Dumarka inta badan waxaa la dhahaa sida caruurta ay u ciidaan.
Waa been.
Saakay ma soo ciidin, xalwooyin buskud ma soo cunin, masaajidka soo ma soo marin.
Annagaa dadka ciidsiinabo. Sababtoo ah hooyada waxaa laga yaabaa subaxda markay soo kacdo oo dumarka guriga markay joogto inay ciyaalka dharkooda diyaariso, odaygeeda dharkiisa inay diyaariso, guriga inay sii hagaajiso, markay masaajidka ay kasoo laabtaan qaxwadii ay cabi lahaayeen, shaax iyo wixii inay sii diyaariso.
Si fiican.
Dumarka maba ciidaan, ragga ciidaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax.
Ragga iyo caruurta ciidaan.
Maxaa is leedahay ciidda hore iyo ciidan way ku kala duwan yihiin naseexa ahaan?
Wallaahi ciidda hore iyo ciidan wax badan horta ma iigu kala duwano. Ciid walba farxadaa ku qaataa, alxamdulilah. Xoogaa waaweynaa la dhimoho.
Si fiican.
Sanadaa kugu kordhay.
Aad iyo aad, laakiin dumarka sanadka ma jeclo.
May, like wax la muraan eh waaye.
Si fiican.
Waxaa la dhahay waxa ku sugaya hool ku taalaa hoos horaa la iska qabtaa.
Aad iyo aad.
Macnaa waxaan way ku sugaya ama diid ama yaal, sanadku ku sugayaale.
Mahmaahyadan waa isku fiicantihiin, waa ujeedaan.
Marka sanadaa igu darsamay.
Aad iyo aad.
No oo sanad kugu darsamo waxaa la dhahay farxad waay.
100%. Maanta waxaa u dabaaldegaynaa maalin qurux badan, maalin weyn, waa ciidil islaamka.
Aada weyn.
Maadaama maalin shaqa annagu ay noo tahay oo ummaddii aan ciidsiinayno oo aan shaqadii joogno, asxaabtii iyo ehelkii kaleeto iyo qaraabadii waa inaan halkan ka salaano.
Aada weyn.
Waxaa joognaa barnaamijkii hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media.
Aada weyn.
Howlwadeenada number one oo tahay hore ayaa kuugu sheegay.
Sax.
Annagoo dumar adaa noo hadli jira, adaa na matali jira.
Thank you.
De waxaa ku leeyahay maanta yaa jeclaan lahayd halkan inaa ka salaantid? Wariyana waa tee, waa makaa war badni, laakiin
Marti ahay maanta.
Aad iyo aad.
Marti ahay maanta. Horta ciid wanaagsan waxaa leeyahay ummadda islaamka meel bay joogaan. Ciid wanaagsan, inaa farxad ku ciidinaa rajeynaya. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kama marna daawadayaasheena, khaasatan dadka aniga daawado.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Marka daawadayaasha laga soo tagay ummadda Soomaaliyeed, hooyadaya waxaa leeyahay hooyo ciid wanaagsan, farxad inaan ku ciidaa rajeynaya. Dhammaan familka iyo wiilkeyga waxaa leeyahay hooyo macaan, ciid wanaagsan.
Haye, waxbaa iloobaysaa, waxbaa iloobaysaa.
Wax ma iloobin.
Waxa iloobaysaa.
May.
Maadaama maalin ciid ay tahay, salaanta gaarsii bas.
Ciid wanaagsan.
Magac ma lahan.
May.
Haye.
Lama arkaan waaya la dheh.
Okay. Nasteexa, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dumaashigeena halkaana ka salaameynaa, isna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Saaxiibada dhammaanna waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Tiimka shaqo wadaaga aan nahay oo adi aa ugu horeysid, Qadra, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa la kala saaraa haddii la dhaho shaqaalaha bay badan yihiin. Ciid wanaagsan aa dhammaantiin idin leeyahay. Oo faraxsanaa inaan markasta idinla ciido, ciido badan inaa wada joognaa rajeynaya insha Allah. Ciid wanaagsan.
Nasteexo, adna waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay adiga iyo familkaagaba ciidan iyo ciideeda kale barwaaqihii nabad ha idinku gaarsiiyo.
Amiin ya Rabbi, aamiin.
Dhammaan bahda Bile Media aan maanta wakiil aniga u ahay oo inta aan u fadhiyana waxay ku leeyihiin dhammaantood ciid wanaagsan.
Aad u Ciid wanaagsan, adna sidoo kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nasteexa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Gaardi oo aada wada taqaanaan, ahna kaamirmaanka TV-ga Bile Media. Cabdiraxmaan, soo dhawow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa kaa muuqata farxaddii ciiddii iyo labiskii ciidda iyo suudkaaga maanta kuu daaran.
Waa ku faraxsanahay, waan kaaga mahad celinayaa farxadda iyo damaashaadka in ay waqti wada qaataan shaqaalaha Bile Media iyo asxaabta. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maalmahan oo kale aan waqti la qaato familkeyga, caruurteeda, asxaabteeda, meel walba joogaan, eheladeeda kale qurbaha joogo, qaar gudaha joogo. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale, maalinta ciidda, aan waqti qurux badan la qaato.
Maanta waxay inoo tahay maalin shaqo. Annaga dadkaa ciidsiinaa, sidii Nasteexo kaa horeysay ay noo sheegtay. Annaga waxay tiri ma ciidno, laakiin dadkaa ciidsiinaa. Kaamirmaanka shirkaddaa ka mid tahay. Saakay maadaama magaaladii la aaday oo barnaamijyadii lasoo duubayo, salaadihii ciidda lasoo duubayo, wadooyinka iyo caruurta iyo maxaa la yidhahdaa waalidiinta wada socdaan, dee wejiyadooda maxaa kasoo dheehanaysa? Maxaa soo aragtay saakay?
Magaalada Muqdisho, maadaama aan magaalada Muqdisho aan ku ciidnay, aan ka mid ahay howlwadeenada.
Weliba xilli roob rooba waxaan ku jirnaa aada u qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama xilli jawiguna aada u degan yahay oo aada u qurux badan yahay. Xiliyadan oo kale markuu jawiga aada u degan yahay, qofka cameramanka waa xilliyada ugu jecel yahay inuu sawiro qurux badan
uu qaado iyo ama video uu duubo.
Video qaado. Marka magaalada markaa dhex maraynay, waxaan arkaynay dhalinyaro aada u qurux badan, ismarxabeynayso. Waxaan qaadaynay sawiro aada u qurux badan oo aada u fiican. Jawiga iyo farxadda qofka cameramanka ma dareemi karo, sababtoo maalintaas oo kale ase u tahay maalin shaqo oo haddana wuxuu arkaa waxaa intaas oo dhan hilmaamsiin kara, maadaama uu qofka cameraman uu shaqo ku jiro, uu shaqeynayo, uusan fasax ku jirin. Marka laakiin ma dareemi karo, sababto wuxuu ahay bulshadiyaa faraxsan, dadkiyaa faraxsan. Waxaa arkay kameramaanada qaar oo asxaabteeda ah ayaa waxaa arkaya ayagoo shaqada ku jiraan, dhinac kalena familkiisa la socdo, caruurtiisi iyo dhinacna ka iidaayo, dhinacna Oo farxadda ka qayb qaadanayo.
Maasha Allah. dhinacna familkiisii la socda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay cameraman noocaas oo kale, waxaan leeyahay waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin.
Inaa aragtid qof saas u ciidaya.
Qof saas u ciidayo, haddana waxaan arkay asagoo caruurta xitaa wato, dhinacna shaqada ka wado, dhinacna ka iidayo, dhinac sawir qaada.
Waxaa loo baahan yahay in dee caruurtii la iidsiiyo maalin, maadaama maalinta farxadda halka maalin oo banaanka loo soo waday ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aabahoodna inay salaada la soo tukadaan, isagana shaqadii oo sii wato. Cabdiraxmaan, sidaa wada ogsoonahay waxaa tahay cameraman weliba dee muuqaalada ugu xasaasiyeysan ama sawirada ugu xasaasiga badan oo magaalada Muqdisho ka qaada.
Aad iyo aad.
Dhowaan waxaa dhacday video adi aa soo duubtay oo wiil bajaajla ah oo wadada gabar u xiraaya.
Si fiican.
Adna markaas adoo shaqadii ka warrawaxaysid aad wadada ku aragto adoo gaarigii saaran, kilibkii aa qabatay.
Si fiican. Aad iyo
Runtii wuxuu noqday viral, ilaa iyo Carabta la wareejinaya arkaya.
Aad iyo aad, aad.
Qof oo maxay yani markaas maxaa dareentay?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi aniga sawirka waan qaaday. Waxaa ka falceliyay bulsho fara badan iyo dad aad u fara badan, ka mid tahay xitaa oo aad ii dhiirigelinaya shaqaalaha Bile Media oo leeyahay niyo keep going, haddii ahaan lahayd sawir qaadayaasha iyo kameramaanada iyo maamulka. Muuqaalkaas iyo waxaa jira muuqaal sawirka ka horreeya oo qaaday oo anigoo marayo Ha, waxaa jira sawir kale oo hore u qaaday anoo Zoobe marayo.
Si fiican isagana ha.
Markaas shaqada aan soo socday, marka laamiga saan usoo gooyay, aan isdhahay bal laamiga saan usoo gooyay, aan waxaa arkay baabuurtii wada istaageen labada seed, maadaama uu laamigana seed leeyahay, seedkan kale waa wada istaageen baabuurtii. Marka just mobile aan watay, dhag, sawiraan ka qaaday. Isla markii caption aan ku qoray, waa dhigay. Markii aan inta xafiiska socday, sawirka wuxuu noqday mid Viral aada u kacay. Midda kale, muuqaalkan kale oo wiilka bajaajka ah, muuqaal asina wuxuu ahaa aad dhanka marka loo fiiriyo ah mid naxariis ku jirto ee weli dadkii Soomaalida aysan naxariis ka dhamaanin.
Aad iyo aad wiilka Wuxuu sameeyey wax aanan hore loo samayn.
Marka waxaa laga yaabaa dadka inay ay u fasirtaan qof jaanib u fasirto. Ani laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa waxay taagneed muddo taagneed, laakiin wiilkan wuxuu u bareeray
Asagaa arkay oo u bareeray.
Wuxuu u bareeray laba riski ah: inuu nafsadiisa riski geliyo, in xitaa asina uu baabuurtaas ka dambeysan riski geliyo. Marka waxay ahayd sawir aada cajiib u ah, muuqaal aada cajiib u ah.
Maxaa dareentay maalintaas? Maxaa aragtay markii fiidiyoogii uu qarxay?
Wallahi Waxaan dareemay in dhibaatadaas oo kale ay dadka bulshada badan ay caqabad ku haysato, oo sababtoo ah hadda waxaan arkaa marka hadda magaalada marayo in xoogaha dadka ay soo fahmayaan oo kale, marka uu mooto kale qof kale marayso inuu gacanta u taago dadka, xoogaha waxaa dareemaysaa inay anigu baraarujin
Maxaa is dhahday? Ahaanad adiga u duubtay.
Dadka in la baraarujiyo. Aniga waxaan u duub sababtoo ah wiilkan yar inuu horta kow lugtiisa meesha taagay, labo
Wadadiina waxa leexiyey bajaajtii.
Waxyaabaha aniga aadkii cajiib geliyay waxay ahayd baabuur weynaa ka dambeeyey. Aniga ma fiirinin baabuurkaas weynaan fiiriyay riska u galay. Marka dhanka kalena waxaa waaye wacyigelin u ahayd dadka bulshada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay si kale u fasirtaan oo khalad waaye, saas waaye, laakiin hadda waxaa umalaysa dadkeena inay aada usoo fahmayaan arrimahaas.
Dabcan.
Marka waa
Muuqaalkaas kaalin weynaa ka qaadatay, ducooyin badanaa ku heshay, dad badanaa kuu duceynaye, maadaama aad soo bandhigihii aad adiga ahayd, Qofkii ficilka sameynayana sidoo kaleeto.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan, maalin ciida oo qurux badana wada joognaa.
Aad iyo
Barnaamijkii hambalyada oo ciidda iyo howlwadeenada Bile Media ku jirnaa. Maanta yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid, maadaama jaanis fiican aa haysatid? Inta badan kaamirmaanadu ayagaa shaqeeyo, gacantay ka shaqeeyaan, laakiin shaashadda kama soo muuqdaan. Dadka annaga hadda shaashadda maadaama nagala daawanayo, dadkii shaashadda na geeyey oo kaamirada gadaasheeda ka shaqeynayo aa kamid tahay.
Aad iyo aad,
Marka yaa jeclaan lahayd, maadaama maanta jaanis aa heshay, inaad salaantid hal iyo laba?
Waa faraxsanahay. Dadka qaar markay arkaan suudkan iyo waxaan iyo Waa ujeedin inaan ciidayo, waa faraxsanahay.
Inaa ciido site. Xaliib biskudna waa kana.
Shaqo balaas ciid waa ujeedin, xalwada iyo buskudka inaan damaashaad ku jirno. Kaamirmaankana waxaa waaye, marka dad qaar markay arkaan waxaa loo malayaa inaan safar u socdo.
Aad iyo aad.
Saaka markaan soo galayay, maadaama maalin ciid ay tahay, xafiiska aan soo galayay, marka waxaa la yidhi, "Saaka shaqa ma u socotay? Maxaa isteelka hore waa ka duwan yahay?" Marka aniga waxaan dhahay, maadaama ciid lagu jiro, xoogaa in
Cabdiraxmaan oo ah kaasii dhexgalay, hadda sanadahan dambeeyey, weliba labadii sano u dambeysay, Soomaalida inta badan waxay ku ciidaan khamiiska. Inkastoo khamiiska uu sunno yahay, haddana wuxuu noo noqday dee labiskii iyo maalmaha ciidda astaanay u noqotay wiilasha Soomaalida inay ku ciidaan, ay masaajid ku aadaan, xitaa maalinta jimcahoo kale.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soo hadda khamiiska kaama muuqde, waxaa kaa muuqda suud daaso ay kugu dhahayaan maanta intee u socotaa?
Aad iyo aad, sababtoo ah bulshadeena waxay aada usoo fahmaysaa in khamiiska la xirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigana waxaa sidaa maadaama ay maalin ciid tahay, ay farxad lagu jiro, damaashaad la qaadanayo, familkii iyo shaqaalihii iyo waqti badan la qaadanayo. Marka waana soo labistay, shaqana waan soo aaday. Marka waa ku faraxsanahay maanta Bile Media inay ay shaqaalaheeda dhiirigeliso, maadaama dhanna shaqo ay jiraan, dhanna dhiirigelin tahay, maadaama kaamiramaanada kale ay shaqo ku maqan yihiin, isla aan naftiga shaqo ku maqnaa oo aan fursad u helay inaan Bile Media aan barnaamijkan kala soo qayb galo.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay damaashaadka iyo farxadda ciidda iyo buskudka iyo xalwada iyo adduunka. Asxaabta kalena waxaan leeyahay, shaqada hala wado, dhanna ha laga shaqeeyo, dhanna Ha laga ciido.
Ha laga ciido.
Dhinaca kalena quruxda magaaladana ha lagu soo bandhigo, dhinacna ha laga ciido. Marka aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan khaasatan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Kaysan Macalin Bashiir Xasan Abukar iyo caruurteeda meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan leeyahay. Bilan Miidin waxaan leeyahay ayadana sidoo kale ciid wanaagsan.
Haye, yaa kala salaamaya?
Dhammaan waa salaamaa.
Qof kale ma salaamayo?
Waa salaam kulle maadaama
Dadka may ku dirsan tahay iyada?
Ana xitaa ima salaamin, waa iilood Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan qaas u salaamayaa asxaabta aan isla shaqeyno. Gabdha haddii ahaan lahayd, haddii wiil ahaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aan maanta aan sheego hal iyo labo aan sheego dhoomiyaha hebel hebel, sababtoo ah magaca waxaan u gaabinayaa. Hadhowdii waxaa jiro dad comment ku dhigle hoos iga soo gala, aniga maxaa iga tagta lahay. Marka maadaama dadka aan ka tegani farxadda iga tabadisay, waa markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale ah laigu wareysto, waana ii farxad in cameraman Bile Media marna waqti lala qaato, marna shaqeeyo. Marka farxada ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa adiga barnaamijka daadihinaya.
Cabdiraxmaan, Soo dhawow, ciid mubaarak adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaadaba. Waxaan idin leenahay iyo caruurtaadaba ciid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdan inaad kursigan kusoo fadhiisan doontid oo nala ciidi doontid.
Thank you.
Hambalyo, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Waxaa ila jooga Cabdulaahi Xasan Baliil oo dhammaantiin aad wada taqaaniin, inta badanna aad ku barateen isboortiga, shaashadaha Bile Mediana shaashad walba kasoo muuqdo. Cabdulaahi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Qadra, adiga dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Bishii Ramadaan si wanaagsan Ilaah noogu dhameeyey.
Alxamdulilah.
Maalmihii farxaddana waa ku jirnaa. Marka ciid wanaagsan adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba iyo muslimiintaba, ciid wanaagsan.
Baliil, saake waa maalin ciida oo qurux badan, inkastoo annagu maalin shaqa ay noo tahay oo aan shaqeynayno, shaqada ku jirno, weliba 10kii dambe Ramadaanka iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ay ahayd maalmo aad u dheer oo weliba aada u shaqo badan. Bal saake isu socodka magaalada iyo ciiddii iyo masaajidka la aado lasoo tukanayo iyo jawiga guud ahaan maxaa dareemaysay?
Qadra, horta inkastoo magaalada Muqdisho aada loogu dareemayo ciidan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta gobolada dalka, guud ahaan wadamada Islaamka, haddana annaga marka da-deena la fiiriyo ciidda waa ka weynaanay, xilligii waa soo dhaafnay ilmiheena ciidoono.
Aad iyo aad.
Laakiin hal maalin iyo laba maalin iska farxad in la qaato waa waajib waaye, afka la macaansado.
Annaga xitaa nasiinay noo tahay.
Xalwadii iyo buskudkii horteena yaallo.
Aad iyo aad.
Shirkadda laftigeeda waa laga dareemayaa 30 beri oo meelaha qaar wax aan lagu arkayn, laakiin hadda xafiisyadii iyo istuudiyaashii Xalwadii buskudii aa daadsan.
Xalwad daadsan tahay.
Ciiddii waxaa waaye ciidulfidr waaye, ma aha ciiddii hilibka ma aha. Marka si guud magaalada Muqdisho masaajidihii lasoo dugtay waa laga wada dareemay, barxadaha lagu wada dugtay xaafadaheena. Dadkii isu imaanayo isku hambalyeynayaan, qoysaskii isku tagaayo, familiyada isbooqanayo. Markaa telefoona la isku wada diraa, dadka isku gaari karin gobolada. Marka si guud waa ciid ka duwan ciidihii hore waaye. 30 beriyaa lasoo soomay oo dadka afka ay xirnaayeen, marka cunitaan badanna ma jiroba. Dadkii waxay u barteen 30 beri oo cunitaankii Ha, barasho badanay u baahan tahay.
Caloosha xitaa cunto ma taqaana.
Laakiin si guud marka loo fiiriyo, 30 beri oo ajira ahayd iyo dhowr maalin kale oo farxada. Marka Ilaaha ku mahadsan oo muslim naga dhigay 30 beri iyo maalmo kale oo farxadeed inaan wada qaadano oo si nabada Ilaahay nagu gaarsiiyo oo caafimaad qabtaba.
Bil oo khayrkeeda iyo Barakadeeda wadatay ahayd.
Inuu Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin, aamiin. Cabdalla, dhammaan horta maalin walba shaashadaha saaran tahay oo aad dadka la hadashaa, haddana maanta jaanisaa haysataa barnaamijkeygana waxaad ku tahay marti oo howlwadeenada Bile Media. Yaa jeclaan lahayd hal iyo laba inaad salaantid?
Horta Qadar, waa su-aal weyn waa i weydiisa.
Haye. Asxaab badanna waa oga hadda inay kugu xiran yihiin.
Waxaa rabtaa in wadooyinka lagu qabto oo lee dhaho, "Baliilo, maxaa igaaga tagtay?" Laakiin dadka lama gaaro, familkii iyo asxaabtii lama gaaro. Si guud inta magaciygii muuqiyga taqaano oo ugu horeyso hooyaday Xaliim Maxamed Axmed.
Maasha Allah.
Kul haddii daawanayaan walaalahay dal iyo dibad inju joogto, ilmahayga, sidoo kale xaaskayga, walaalihii walaalahood, sidoo kale inta Bile Media igala shaqeyso asxaabteeda ah, hable iyo rag, sidoo kale ragba, maamulka Bile Media iyo inta bahda Soomaaliyeed ee isboortiga muslimiinta guud ahaanba, ciid wanaagsan aan leeyahay anagoo magacooda mid midna u sheegin. Hadda waa bilaabaa dhaho ilaa caawana gaaraa.
Si fiican.
Ma dhamaanaysa barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka si fiican si guud waxaa u salaama marka aniga inta i taqaano, inta ay aqoonba, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Aan Baliil, aada umahadsan tahay, ciid wanaagsan. Annagana waxaan ku leenahay dhammaanteen, adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, ciid mubaarak, sanad walba caafimaad iyo nabad ku ciida.
Aamiin dhammaanteen.
Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdana inaad Barnaamijka nagala qayb gali doonto.
Maya, haddaan noolahay ilaah Nafta lagu gaarsiiyey, Bile Media waa wada joognaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Aadaa umahadsantahay, soo dhawow mar kale. Ciid mubaarak mar kale. Waxaanu isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Waxaa ila jooga agaasimaha Bile TV oo aad wada taqaanaan, laakiin magaciis ba idin sheegayo, asaa iskiin baraayo. Ciid wanaagsan, agaasime.
Qadar, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaasheena. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dee magaceygana dhinaca adin sheegtay ku fiican tahay.
Shaceeb Deerow Dhaqane waxaa waaye agaasimaha Bile TV. Shaceeb, ciid wanaagsan, soo dhawow. Maantay waxaan kugu casuunay oo aad marti ka tahay barnaamijka hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Agaasime, soo dhawow. Waa maalin ciida, waa maalin qurux badan, waa maalin 30 beri oo aan soomanayn aan ugu dabaaldegayno inay tahay maalintii koowaad ee ciidda. Marka hambalyo.
Waa mahadsan tahay Qadar, mar kale waa ku mahad celinaya adiga mar kale barnaamij adiga wado inaan marti ka hadalno.
Waa markii labaad.
Aad iyo aad. Daawadayaasheena inaan mar kale la ciiday iyagana waa ku faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si guud ba ummadda Islaamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maalmo khayr, maalmo barakeysan, maalmo sharfan kadib. Maanta waxaynu joognaa maalinta koowaad ee ciidda oo aan wada furannahay. Biyahan iyo qolooyina igu horreysay saa umaleynayo.
Waa la jajabsadaa waxaan.
Marka qaybihii dambe kusoo aaday.
Aad iyo aad.
Ana qaybteedan sii qaadan doonaa markan ka baxa.
Haye, saaka maxaa bariis hilib soo cunimi?
Weli.
Xaafadda sabka ma jirin?
Waa jiraan, laakiin maadaama aan subaxii hore shaqo soo galay, weli jaanis ma helin, laakiin meel aan ka balansanaha jiro oo
Inaa soo ciidan way kaa muuqataa oo suudkaaga iyo taagaaga iyo waa ku shidan.
inaa Zikri Macow iyo waa dhib badan yihiin, macnaa meel adoo oo laba lagaa shanayo todoba kugu imaanaya, marka qaybteeda meesha kulumaysa, ma fahamtay? Marka waa ballansanahay, meel aan ka ballansanahay inaan hilibkaas iyo
Waxaan jeclaan lahaa kisaas inaa noo soo dhiibtid annagane, maadaama shaqo aan ku jirno, shaqada aan sii wadno.
Waa isla barakeysanayna, waa ogolahay. Waa noo soo qaada marka dan waa wada cunaynaa.
Shacib, soo dhawow.
Waa aad iyo aad farxada ii tahay Qadra mar kale barnaamij adoo weriye ah tiimkaysan kugu ogeen.
Si fiican.
Adoo maanta aan marti ku ah.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay maalin kale oo farxadeeda le waaye, waa maalin kale, waa ciid labaad ay ii tahay marka.
Aad iyo aad. Maanta maamulka Bile Media waxay jaanis noo siiyeen in aan ciidno oo xalwadii iyo buskudkii wixii way noo keeneen. Danna waxay jaanis kale noo sii siiyeen inaan asxaabtii iyo qaraabadii aan halkan ka salaano. Marka annagoo shaqadii wadno inaan ehelkeeni la ciideysano, dee waa wax weyn.
Aad iyo aad.
Maamulku way ku sharfan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Maxaad saakay markaad soo socotay oo aad shaqada usoo socotay oo aad soo ciideysay, maadaama nin wariyaahoo indhe indheeyo waxyaabo badan og aad tahay, meel dheerna aad kasoo ciideysatay, bal wadooyinka iyo magaalada sidee loo ciidaa, sidee ahayd xaalka? Inkastoo haddana la leeyahay xitaa ciidda xitaa habeenaa loo raro, habeenaa la ciidaa, oo maalintii salaada hadii lasoo dukado qof walba gurigiisu iska galaa.
Qadra, runtii nabadda aynu maanta haysano Ilaahay hanoo barakeeyo horta.
Alxamdulilah.
Dalkeena sanadba sanad ka dambeeya runtii waxaa ka muuqanaya, waxaa is leedahay isbeddel weynaa jiro. Tusaale, maalmaha ciidda waxaad moodaa in farxaddu sanadba sanad ka dambeeya ay kasii fiican tahay. Goobaha aan u dalxiiseyno ama ciidaha aan u tageynana runtii magaalada aad ay ugu soo badanayaan, waana goobo loo diyaariyey qurux badan, dee indhaha aadan ka midacsan karin. Caruurta, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, yani waxaa moodaa in isdhexgal badan uu jiro. Haddana waxaa isleeyahay waa laga sii gudbooyaaba in maalin la ciido.
Si fiican.
Sababtoo ah haweenaa hadda loo wada guuraya. Waxaa arkaysaa goobaha dalxiiska ee loo diyaariyay in lagu ciido, waxaa arkaysaa iyagoo kumanaan qof oo habeenkiiba ay galayaan, maxaan ku yidhahdaye, ama ay us dalxiis tagayaan habeenkiiba. Marka waxaad moodaa caruurtii maalintii ciidi jirtay almost hadda habeenkiiba Habeenkii la.
Habeenkii la ciidsiinaa.
Marka taasna waxaa sababteeda iskale Alla subxaana watacaala, nabadaasna Ilaah noo ziyaadiyo.
Alxamdulilah.
Runtii waxaan is leeyahay waxay ku timaatay dadaal badan oo dadkeena galeen. Saaki markaa wadooyinka soo marayay ciid waa laga dareemayay. Cawada aan kula hadlayno magaalada siday u shidantahay way ognahay. Waxaa is leeyahay isbeddel badanaa ka jira. Marka meelihii aan soo marayna caruurta maasha Allah dharkay xiran yihiin, wejiyadooda farxadda laga dheehan karo.
Waalidiintii ayagoo raxan raxan u socda.
Waalidiintii oo garab socda, goobihii dalxiiska oo iyana si qurux badan loo diyaariyey oo maalmaha farxadda in lagu qaato loogu talagalay. Waxaa is leeyahay absolutely waxaan inaba caadi
Aan laga hadli karin waay. Shuceyb, maadaama maalin ciida ay tahay, aan shaqo badan iyo maxaa la yidhahdaa juhdi badanna maanta oo dhan aan kusoo jirnay, ilaa caawana aan sii wadno hooshii oo aan weli xataa guryaheyna aanan u hoyanin.
Jaaniska TV-ga uuna siiyey iyo maamulkeena sharfan, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto, maadaama agaasimihii Bile TV-na aad tahay, annagoo dhan aad yani noo tahay afayeen maa la dhahaa, aad noo tahay, dee yaa salaamaysaa? Hadalka kuguma dheereynayay.
Qadar, waa mahadsan tahay runtii. Salaam markay imaado wax badan inaan kala hilmaamaa macquule.
Anin iga bilowya. Salaan jeclahay.
Qadar adaa kaa bilaabay. Salaam markay timaado runtii saaxiibo badana xayndaabkayga ku jiro, familkayga, asxaabtii aan wada shaqeyno, asxaabta kale banaanka ah, runtii dadka aniga muuq ahaan iyo maqal iyo muuqaal intaba ii yaqaana ma kala qaadi karin runtii. Laakiin si guud waxaan is leeyahay qof walba oo muuqayga iyo magacayga yaqaana igala socdo shaashada Bile, salaan gaara u diray, waan salaamaha. Marka laga soo tago saaxiibada, dhinaca familka haddaan aado, familkayga Ilaaha barakeeyo, way ballaaran yihiin.
Maasha Allah, balyo.
Ma kala reebaayo. Hooyaday ugu horeyso, hooyaday Xabiib Xuseen Ibrahim. Runtii darajadan maanta aan joogo iyo halkan aan joogo qofka sababta iskale waaye. Waxaan leeyahay hooyo macaan, abaalkaaga ma gudi karo. Aakhira waxaan ku rajeeyey janno inuu Ilaahay kugu bedelo abaalkaaga aad noo samaysay.
Allahuma Aamiin, allahuma aamiin.
Aabahay Allah u naxariisto, isagana jannadan ugu bishaareynaa, runtii waa u duceynaa.
Aamiin.
Waxaa iisoo labeeya ilmihii ila dhashay, walaalahay, ma kala qaadayo, gabdha iyo wiilal iyagoo isugu jira, si guud waa salaama.
Dhammaantood.
Dee, waxaan ka tegi karin xaaskeyga Fahiime Maxamed Ibraahim iyo caruurteedaba, wiilkeyga curadka iyo Marwaan Shuceeb iyo Cabdiraxmaan, labaduba waa hadda isugu weyaan inaan soo wada ciise.
Aad iyo aad, maadaama maanta iyo aa ka mashquushay iyo
Salaam qaasa u diraa, waa waxaan is leeyahay Aad iyo aad, salaan qaasa u diraa.
adigoo weliba annaga dhan naga wakiila.
Tiimkeyga saaxiibada aan wada shaqeyno, laga soo bilaabo maamulka sare ee shirkadda, alustaad Siraaji, saaxiibkay marna maamulkayga Xasan Ibraahim Maxamed Xasan Fanax, ustaad Zakariya Xasan Cabdi, saaxiibada kale ee runtii Oo ha Shiine, Bukhaari saaxiibkay Mataan, dee maamulka si guud oo wada salaama.
department walba jooga.
Saaxiibada agaasimayaasha ah, Qadar adaa ugu horeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta laakiin weriya ka ahay.
Waayahay. Saaxiibkay Dhakoos, waxaan ka tegi karin Maahir, ustaad Qadar, Maxamed Cabdiraxmaan Bajaa, saaxiib aan dhibkiisa jeclaha, kaftankiisana aan aad ugu xiiseeyo.
Aad iyo aad.
Saaxiibada kale, runtii kamermaanada, waxaan aaminsanahay saaxiibo aan soo wada shaqeynay ilaa hadda aan wada shaqeyno, qoraxdana u joogno, tiimka ma kala qaadayo. Zakariya Xasan Macow, waayeelkan in aan dhaho Ciyow, Ciife, Allah mustacaan, J Yacquub, Naasir G, Ciise Simba, Simba Simba Nakuja, saaxiibada kamermaanada ah waxaan waa salaama dhammaantood.
Aad iyo aad. Ciise Simba. Aad iyo aad.
Editorska ma ka tagayo, saaxiibkii Cabdullaahi Qays, Cabdullaahi Abubakar Jeylaani Qays, Ninka la yiraahdo saaxiibkay sharfan Cabdifataax Shiine, bisha Ramadaan isaga waa isla jabnay.
Basti editor. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdixakiin, wiilka abtigu ahay waaye. Cabdifataax Bare Talyaani, Faarax Zubeir, runtii Tiimka editorska ayagana waa wada salaama, saaxiibo aan waqti badan soo wada qaadanay, aan rajaynayno inaan meel wada fiican wada tiigsano.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay u and u, saaxiibkay Cabdullaahi waa salaama, isna kameramaanadu qayb ka yahay. Marka si guud kameramaanada ma la kala qaadan kara, waa la Saaxiibada aan ka tagay magacoodana hilmaamay iga tahay moogiye, qof walba oo kameramaanska ka mid ah waa sharfan yahay, aadan u salaama.
Waa la badan yahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Team aan ka tagay departments kale way badan yihiin, saaxiibada aan leeyahay tiradooda ka bata. Marka si guud saaxiibada waxaan leeyahay qalbigeyga salaan diirna idin kaga soo go'day, waxaan idinkugu hambaleynayaa bilashada ciidda. Ciid wanaagsan.
Shucayb, ciid wanaagsan adigii ehelkaagana. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, soo dhawow. Farxadda iyo ciidda iyo damaashaadka kaa muuqda waxaan kuu rajeynayaa sanad walba inaad saas u dabaaldegtid adiga iyo ehelkaaga.
Aadaa umahadsan tahay, Qadar.
Sidoo kale Shucayb. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gunaanidkii barnaamijkeena howlwadeenada Bile Media iyo hambalyada ciidda, maadaama ay ahayd maalin ciid oo aada u qurux badan. Maantay waxay noo ahayd annagu maalin shaqo. Waxaa ila jooga hadda caawa Cabdifataax Shiine oo ah wiilka noogu yar editorada. Cabdifataax, soo dhawow. Dadku waxay ku yaqaaniin Shiine, ani laakiin Shiine inaa taa ma ujeedo. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida Khatar Beat, aad u mahadsan tahay agaasimadeena, aad ku jecelnahay, aadaan ugu mahadsan tahay barnaamijka maanta inaan kasoo qayb galo, aadaan ugu faraxsanahay.
Barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
May.
Markii ugu horreysay miyaa?
Markii ugu horeysa.
Soo dhawo, maadaama marka kugu horeysay ay tahay, qofka ugu dambeysaa noqotay. Marka kugu horeysana waaye, xalwadii iyo wixii weliba ay yaalaan lagaama dhameynin. Koley xafiisyo badan ee xalwo yaalaan waa soo maray.
May, waa wada maraa, wada maraa.
Aad iyo aad. Saakay halkee salaada ciidda kusoo dukatay?
Wallaahi waxaa kusoo tukaday anigu xaafadda, ma garat, dadka oo intay xaafadda kasoo tagaan magaalada u aaday salaada miyi, ma garat.
Waa caajis badan tahay miya?
Masaajidka igu dhow. Ma waxaa aaminsanahay masaajidka igu dhow inuu xaq igu leeyahay, ma garat.
Waa gartay.
Marka masaajidkaas camiray. Marka masaajidka igu dhawaa waa ku tukaday. Marka waa kaa.
Saaki dadka
Inkastoo maalin shaqano eed annaga salaada la iska soo bixinaa dhihi karaa.
Saas waa anaga waa waxay noo tahay saddexda maalin oo ciidda ama labada maalin oo ciidda dadkaan ciidsiinaa.
Dadkaan ciidsiinaa.
Annagu ma ciidno. Horeyna waxaa u sheegtay Nasteexa oo tiri annaga dadkaan ciidsiinaa. Maanta xalwo iyo Buskud maa soo cuntay mise hilib iyo bariisa soo cuntay?
Waxay ku ciidi lahaayeen. Wallaahi waa iska taqaanaa, hilibka bariiska waa dambeeyaa kowdhi. Laakiin wax yaroo afbilaaw hilib iyo rorooti iyo iska Soo jamsada haa.
Aa soo cuntay. Haye. Bishii Ramadaanka oo hadda aan soo dhaafnay oo 30-ka maalin ahayd, dee siduu ahaa shaqadii kuugu badneyd ama kuugu cusleyd 30-kaas maalin ee la soomanaa maxay ahayd, adoo sooman aa qabato adoo dhibsanaysid, maadaama editorka aad tahay wax soo karkarinaya, soo qurxinaya?
Marka waa ii dambeeyaa. Koley walaa horta bishaan bil oo barakeysan ahayd, bil aad u khayr badan ahayd. Bilaha dadka muslimiinta bilaha loogu jecel yahay waaye. Bishaan dadka muslimiinta khaasay u tahay. Haddana dadka isku mid maaha, dadna ayagoo firaaqa ay ugu imaataa, dadna ayagoo shaqeynaya ugu imaataa. Marka annaga waxaa kamid ahayn dadka ayagoo shaqeynayaan ugu imaatay. Wallaahi shaqooyinku iska badnaayeen oo inkastoo si joogtaa shaqooyinka loo qaban jiray, laakiin shaqada iyo Ramadaanka waan iskugu kan baxdaa, Ilaah noo barkeeyaa dhihi karaa aniga.
Yani wax culays umaad arkin.
Wax culeys Oo maanta oo saas noo qabsaday ma arkin. Macallaa waa noo fududeed. Bisha Ramadaan marka waa noo fududeysaa dhihi karaa. Wax oo culays oo saa u badan, shaqo walba iska yar culus, culays way leedahay, laakiin culays saas u weyn aan ka sheegan karno ma jiro. Marka bilaha kale xataa waa nooga ranaya dhihi karaa.
Aad iyo aad aad. Cabdifataax, waxaan joognaa shaqadii waxay noo ahayd maalin dheer oo aada u shaqo badan, waxay ahayd maalin ciid ah, xilli habeenoo hadda aan ku guda jirnana weli shaqadii ku jirnaa. Dee maadaama aanan ehelkii, asxaabtii iyo luqluqyadii lasoo salaami karin, taleefonna aan laga wici karin, waxaan jaanis u helnay oo maamulkeena ina siiyeen inaan kaamirada ka salaano, shaashadaha Bile Mediana nagala daawado. Adoo jaaniskaa siiyasatid maanta waxaa kaa rabaa hal jaanisa ku siinaa. Halkaas jaanis waxaa waaye qofka adiga lamaantaada ah inaa inta ka salaantid. Magaceeda waa soo gaabin kartaa, ayada dhan ha wada sheegin, iska tuf.
Dad badan oo la salaamaya jira.
Maya, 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 aniga dumaashideen bisa salaame.
Walaa horta Khadra Beat oo hoosta iga soo gelisay kow dhe.
Haye. Dad badanaa salaamay oo dee oo kaa horeeyey, dad badan adiga kaa horeeyey xaajiyaashooda waa salaameen. Marka adna wax tuf bal.
Khadra Beat waxaa waaye dadka waxaa waaye fashil ay gelin rabtaa kow dhe.
Haye, waa luluqi badan tahay, saasaa ku fahmay, laakiin waa kaa wareejina haddii laakiin dumaashaalkan ka salaam, magaceeda ha sheegin, salaam.
Kolley waa taqaanaa umaleynaa, adi salaan.
Waa gartay, dumaashii anaa kugu salaamayo. Ehelkii iyo asxaabta salaan marka, anigana iga bilow.
May, waxaa waaye taas waxaa waaye waa khasab waaye. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay na siiyey maalmahan ciidda aan ku ciideyno, bishii Ramadaanna uu si nabada noogu soo dhameeyey. Taas marka kasoo tago, waxaa salaamaya meeshaan ka salaamayaa faamilkeyga dhammaan oo isku duuban, hooyaday, aabahey, adeeryaashii, abtiyaashii, walaalahay, dhammaan faamilka ma wada sheegi karo, intaa ka salaamaya. Markii kasoo tago faamilka, waxaa haddana inta ka salaamaya asxaabteyda dhammaan oo intii isnaqaano maqli muuqaalba intaa ka salaamaya anagoo qaaqaadayn. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan howlwadeennada Bile Media oo dadka asxaabtana aan halkan ka wada shaqeyno, aan inta kusoo koobi karin, dadka oo editorska isla nahay, dadka kaameramanada inta badan ayana isku dhownahay oo isla shaqeyno. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan agaasimayaasheeda, maamulka.
Dhammaan waa wada salaamayaa iyo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waa salaamaya ayagana.
Cabdifataax, aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inay dhammaantood kaa wada qaadeen salaantii iyo marxabeyntii ciida oo aad halkan u marisay. Kolley waxaa waaye maalin qurux badan oo aad yani dadku ay isku marxabeeyaan. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo howlwadeenada Bile Media. Waxaa u dambeeyey Cabdifataax Shiino. Waxaan idinkugu soo gabagabeyn doonaa heestii ciidda ay qaaday Safiya Maxamed Daahir. Daawasho wacan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida. Caranabada calool samaan ku ciida, sharaf cudoon cara wanaagsan ku ciida, caranabada calool samaan ku ciida, sharaf cudoon cara wanaagsan ku ciida. Nabadda curatay cawaanka jiifa carayadeene, waciida nuurkee tuma cayaarta sama ku ciida. Nabadda curatay cawaanka jiifa carayadeene, waciida nuurkee tuma cayaarta sama ku ciida. Ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ciida, ciida ciida ciid wanaagsan ku ciida. Alla cirkoo daruuray cusubka dooga ku canamaala, canabka buuxa miracsaday caruurta siiya. Cirkoo daruuray cusubka dooga ku canamaala, canabka buuxa miracsaday caruurta siiya. Caqaacadaaday cudurka guuray wacaadadeenne, waciid islaamee tuma cayaarto sama ku ciida. Caqaacadaaday cudurka guuray wacaadadeenne, waciid islaamey tuma cayaarto sama ku